صحة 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 صحة، صحتك حافظ عليها واحميها قبل الندم.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa waxa waddan ka soo baxay in la cuno. Cudurka iyo jirrada waxa keenaayo oo cudurrada hadda dadka baabasiirka, gaastariga, xasaasiyadda, kulligood waxay ka imanayaan caloosha istaagta, constipation, macnaha calooshii ma shaqaynayso, caloosha fadhiisato. Yani hadda haddaa cunto aad ka dhigto bariis iyo baastiyo canjeelo, waxa weeyaan qofkaasi calooshiisa ma shaqaynayso. Haddaa calooshiisa shaqayn, waxa qofkaas baa ku dhacayo, hargaba ku dhacayaan ka baxayn. Kadibna infection baa imanayo, oo waxa weeyaan gabdhihii yaryaraa kulli infection baa hayo, xaasaskii iyo naagihii la qabay infection ha hayo, raggii waaweynaa infection baa hayo. Infectionka marka waxaa lala soo kiimikeeyey oo naloo keenay ee cunayno waxa weeyaan ay ka dhalanaan runtii.
Ka caafimaad ahaan haddii aan uga hadalno cunnada dalka iyo cunnada dibadda iskuma dhawo 100% waxaa caafimaad wanaagsan cunnada dalka. Xanuunada sida badan hadda gaaska, bawasiirka, xanuuno badan oo aan la soo koobi karin. Hadda haddii aad u tagto dhakhtarka ugu sarreeyo adduunka oo aad ugu tagto dhahdo bawasiir baa i hayo, maxaa isticmaashaa baasti iyo bariis haddii aad dhahdo, naga joojiyo ku leeyahay, waxa ku dilayba kuwaan waayo ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay raashinka buunshada leh isticmaal ama geleyda isha leh. Haddii aad dhahdo ditoore gaas baa i hayo taa xanuun, wuxuu ku leeyahay cunnada buunshada leh isticmaal. Hadda xanuunada annaga noogu badanoo nagu soo laalaabto ilaa ay xataa dhaheen dad dhiig kar qabo cunnada dalka markaasaan u isticmaalnay oo milixna aan iska yaraynay waan caafimaadnay. Marka faa'iido fara badanay leedahay, calooshay jilciso, dhiiggii soo celido, jirka bini'aadankoo soo ifa. Hadda cunooyinkan kalena hadda waa iska fahmi karaa qofka qabsimada xirma, saxradiyo isaga adkaato, saxradiyo ku dhegta, adiga xanuuno fara badan, gaas hadduu ku hayo wuu ziyaadi, haddii uu bawaasiir ku hayo wuu ziyaadi, haddii cholesterol ku hayo wuu ziyaadi, waxyaabo fara badan. Laakiin cunnada oo dalka 100% caafimaadka 90% qayb weyn bay ka geysataa.
Doctorku wuxuu yidhi xoolo waxay cunaan baxda, marka waxa u keenta buu yidhi jahli iyo waxay cunaan waay. Anigu mid kale aan ku darayaa, waxa weeyaan bacdu markay xooluhu cunaya waa la macaantay, oo waxa laga sameeyey petroleum iyo wax kiimika, marka way la macaan yihiin. Hadday xaraar iyo qaraar u noqon lahaayeen way iska tufi lahaayeen. Sidoo kale hadda silaacadihida iyo bariiska marka la cunayo baastada waxa weeyaan wax macaan baa u qabtaa inay yihiin oo raashinkii waddaniga si uga macaan. Laakiin waxa weeyaan dhibaatada bacdu leedahay oo kale bay cuntadaan bay leeyihiin. Ani marka waxaan leeyahay Ilaahi subxana wataala nooma baahin, badiil buuna siiyey in masagada la cuno oo maarata galleyda la cuno, raashinka galkale iyo digirta insha Allahu tacaala iyo khudaarta waddankeena ka baxdo. Taasaa marka waxaa rabaa inay ganacsadeennu ay ka shaqeeyaan oo beeraan oo mashaariic u sameeyaan.
Maraq digaag baa la yidhi, bariis maceeyaa la yidhi, meel laga keena aanan ogeyn. Ma baktigaa laga soo qaaday, ma doonfaarkii ay qarsanayeen ma nagu soo dareen aanan la ogeyn. Dadka waxaa ku dhacay intaa waxaad arkaysaa nin 40 san jira oo indhool waa la leeyahay, raashin waa iska cunaya. Xaalatan haddaan taaganahay raashinka dibadda laga soo wariyo oo had Soomaaliya soo galo dhammaan mid cudur wato wey, dhadhan ma leh, arro oo adiga saliid oo saliid ku darsato wey. Marka dadka waxaan u bandhigi lahayn ama aan u sheegi lahayn inay ku laabtaan subugii, macsaradii, geleydii, digirtii, qamadigii, moordigii, abitaankooda ay ka dhigaan sisinta ama liinta cambaha ay ka dhigaan.
Cuntadii dalka oo kala duwan oo noocyo badan leh ayaana diyaarinaa. Tan hadda ugu horeysa waxaa weeye tan waxa weeye tan hadda waa fashaqay baa la yidhaha, waa geley iyo digir hadda la isku kariyey, maraqeeda leh, subag macsaradeeda lagu darayo, qofkii u baahdana subag lagu darayo, taasoo aad iyo aad maaragtay dadka u soo jiidatay, subax iyo duhur iyo habeenna la helo. Waxaa kaloo raaca tan waa sarreen iyo digir la isku kariyey, ayadana aad bay dadku u xiiseynayaan, dadka gaaska qaba iyo dad kaleba tan aad bay u soo dhoweeyaan. Tanna noocaas ayaa iyadana loo diyaariyaa. Tan kale waa falfaliir baa la yidhahdaa, waa digir la tumay, la dubay, haddana iyadoo qobkii sare laga saaray. Taasna waxaa weeye dad baa aad u xiiseeya, aad bayna dadku u soo dhoweeyeen, waana ku mahadsan yihiin dadku. Tan kale waxaa la dhahaa waa qamadigi ama sarreenkii, qofba suu yaqaanaa, asagaa dhowr nooc naga dhigaa, dhowr isagoo hilib lagu kariyo hariisa la yidhaahdo oo subax lagu quraacdo, iyadoo lagu daray mar masage lagu daray, mar lagu daray misir lagu daray, ayadana waa la diray, iyo mar isagoo keligiisa. Kan kale waxaa la yidhaahdaa waa soortii oo furfuray laga dhigay, soortii la dallaacayo sidii bariiska loo dallaacayo, qumbaheeda lagu darayo, la hagaajinayo. Kan kale ee islixaad waxaa waaye waa moordidii oo sideeda loo diyaariyey ama raashin lagu darayo, Kan kale waxaa weeye waa mushaalidii weeye oo u diyaarina subaxii. Kan kale waxaa la yidhahdaa misir baa la yidhaahdaa, isagana gooni baa loo kariya ama raashinkaa lagu daraa.
ابعد المرض بيديك، الوقاية تكفي الهم. ابعد المرض بيديك، الوقاية تكفي الهم. صحة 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 صحتك حافظ عليها واحميها قبل الندم.
صحة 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 صحة.